Iyadoo maanta ay ahayd maalinkii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaridka iyo Waddani ee Somaliland, ayaa waxaa ololaha xisbigaasi si weyn uga dhex muuqday murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed. Murashaxiintan oo soo bandhigay boqolaal ka mid a taageerayaashooda cududa u ah oo ku gaardinaya baabuurta noocyadooda kala duwan, mootooyin iyo fardo, ayaa jidadka magaalada Hargeysa ka dhigay wacdaro. Waxaana ugu horreyntii taageerayaashaasi oo adeegsanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo socod luga ay ka soo dhaqaaqeen buurta Inanaxar ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo u soo jihaystay dhinaca beerta Xorriyadda oo ka dhacayay ololaha guud ee xisbiga mucaaridka iyo Waddani, kuna sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo Waddani Dr. Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Murashaxiintan oo horkacaya boqolaal ka mid a taageerayaashooda ayaa shaaricyada magaalada Hargeysa ku soo maray gaadiid iyo lug, kuwaas oo dhigayay wacdaro kala duwan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero. Waxaana ugu dambayntii ay iskugu soo biyashubteen beerta Xorriyadda, halkaas oo ay ka dhigeen wacdaro kala duwan kuna soo bandhigeen taageerada ay u hayaan labadaasi murashax. Beerta Xorriyadda oo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiin kale ay ka jeediyeen khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayay taageerayaashu ka lulayeen boodharka ay ku sawiran yihiin murashaxiintu, astaamahooda kala duwan iyo calanka xisbiga Waddani. Waxaana ugu dambayntii murashaxiinta iyo taageerayaashooda mayalka adagi ay wacdara ka dhigeen shaaracyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo xafiisyada murashaxiintu ku leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku soo bandhigeen taageerada murashaxiintu ay ka haystaan magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Faysal Cali Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dhinaca galbeedka Somaliland, waxaana ay safarkoodaasi ku mareen Abaarso, Arabsiyo, degmada Gabiley iyo magaalada Wajaal. Waxaana intii ay halkaasi marayeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxu loogu soo dhoweeyey si weyn oo ay ka muuqato taageerada deegaanadaasi looga hayo murashaxa. Murashax Faysal Cali Xuseen ayaa intii uu safarkaasi ku guda jiray waxa uu magaalada Wajaale xadhigga kaga jaray xafiisyo kala duwan oo taageerayaashiisu ay ku leeyihiin. Waxaana taageerayaasha magaalada Wajaale wafdiga murashaxa ay ku qaabileen gacmo diiran iyo soo dhoweyn heer sare ah. Taageerayaasha murashax Faysal Cali Xuseen oo ka hadlay mid ka mid ah xafiisyada murashaxa waxa ay sheegeen in taageero mugle ay u hayaan murashaxa, una codayn doonaan maalinta 31-ka Mey ee loo dareeri doono doorashada ka dhici doonta Somaliland.
Mukhtaar wambalyahan sida haybad iyo salaan hagaagaagaan ka dhigay haybadan go'ayn.
Shacab weynaha Wajaale codkiisa annagoo ku hadlaynaa, halka waxaan ku soo dhowaynaynaa musharax Faysal Cali Xuseen. Codka iyo maskaxdiiyo muruqda waanu huraynaa, waanu huraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ballankeenuna ah Faysal Cali Xuseen.
Dhankooda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka iyo Waddani oo ay ugu sarreeyeen xoghayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka Axmed Cabdilaahi Cig iyo xoghayaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Axmed Cismaan Axmed oo goobtaasi ka hadlay ayaa deegaanada uu wafdigu soo maray uga mahadnaqay, khaasatan kuwa ku sugan magaalada Wajaale, soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Waxaanay shacabka ka codsadeen mas-uuliyiintaasi inay u codeeyaan maalinta doorashada murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Faysal Cali Xuseen oo astaantiisu tahay kafad iyo miisaan.
Maanta annagu waxaannu idiin wadnaa fikrad ahaan Injineer Faysal Cali Xuseen oo inamadeenna yaryaraaya, aniga igabadaada yaraaya, oo aannu doonayno inaad naga maro, inaad naga gudnoontaan oo u codaysaanna waannu doonaynaa.
Waa sinaan iyo midnibuu ku shaqaynayaa. Aqoon baannu ku soo xullay, daacadnimaannu ku soo xullay. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa inaad codkiinna siisaan, inaad hiil iyo hooba isla garab taagtaan.
Ugu dambayntii murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Faysal Cali Xuseen oo magaalada Wajaale taageerayaashiisa uga jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horreyntii shacabka uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaanuu u soo jeediyey waxyaabaha uu qaban doono. Ugu dambayntiina waxa uu murashaxu ka codsaday dadweynaha magaalada Wajaale oo uu fagaaraha xafiiskooda kala hadlay Inay u codeeyaan maalinta doorashada.
Waxaa isku soo bixideenan waxay tusaysaa inuu shacabku u oomanaya isbeddel. Waxay gaadhay xilligii uu shacabku heli lahaa matalaadii dhabta ahaa. 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland majaraheygu wuxuu soo maray majaro wanaagsan. Xalka shuruucda Somaliland ay runtii ay muuqato inay dib uga dhacday inay la tallaabsato majaraha wanaagsan uu qarankeenu soo marayay. Taasina waxaa keentay in xildhibaanadii matalayay shacabka aanay ahayn runtii rag kartidii, aqoontii iyo aragtidii looga baahnaa aan lahayn. Somaliland shacabkaygu runtii uu ka daalay inay meesha ama golayaasha ku matalaan dad ka shaqaysanaya. Waa xilligii shacabka yaryar, dhalinta, haweenku ay dooran lahaayeen runtii rag la dhashay, rag ku soo dhex koray iyo rag dareemaya runtii dhibaatooyinka. Aniga iyo dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani waxaa naga go'an inaanu abuurno shuruuc loo siman yahay, inaanu waddada ka saarno shuruucdan loo kala abtirsanayo iyo qaran loo kala abtirsanayo. Waxaa runtii naga go'an xisbiga Waddani iyo musharaxiintooda dhan in la abuuro shuruuc matali kara qof walbaana iska dhex arki karo oo qofku xirfadiisa ku shaqo tegi karo, iyadoon loo eegin abtirsiintiisa ama loo eegin yaa horkici kara, ee loo eegayo qofkani kartidii ma leeyahay, awoodu. Taasna waxay ku imanaysaa inaad codkiina ugu hiilisaan musharaxiinta anigoo kale. Astaantaydu waa miisaanka. 31-ka Mayna waxay noo ballamaa inaad u codaysaan astaanta isbeddelka. 31-ka Mayna waxay noo ballamaa inaad u codaysaan astaanta miisaanka. Waxay ballan ma tahay inaad u codaynaysaan astaanta miisaanka? Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inuu mahadnaqo shacabka weynihii reer Hargeysa, runtii taageerada badan muujiyey, isku soo baxay. Anigoo wakiil ka ah musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Idriis Cabdi Maxamed, iskugu yimid beerta Xorriyadda iyo golayaasha kale oo runtii taageeray musharaxooga Faysal Cali Xuseen. Waxaan kaloo u mahadnaqay runtii Gabiley, Arabsiyo, Wajaale iyo magaalooyinka soo maray jiida galbeed oo dhan oo runtii si wanaagsan oo ballaaran loogu soo dhoweeyey. Taas waxay tusay wanaagga, tolnimada iyo qadarinta shacabka Somaliland. Allaha barakay shacabka Somaliland iyo dadka dhulkooda.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.